Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa walaashin Faws weeye. Dhammaantiin Allah idinku haysiyo maalinta, Allah inoo wanaajiyo Ilaahay idankiisa. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala dembigeeni dembi waaridkeenba ha dhaafo. Maalinta maalin wanaagsan Allah inoo kaga dhigo. Maalin kastoo aan joognaan Ilaahay inoo wanaajiyo, dembigeena dembi waaridkeena Allah ha dhaafo. Walaalayaal, dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamahaya. Allah idin salaamo yeelo, adduun iyo aakhiraba Allah idin salaamo yeelo. Walaalayaal, waa walaashin Faws weeye oo saaka mana subax iska soo gashay. Dhammaantiin walaalayaal, dembigeena dembi waaridkeenba Allah dhaafo, Allah noo naxariista, naxariis waarta adduun iyo aakhiraba Allah ina siiyo. Ilaahay meeshan ka tawalayna qof walba ha ka tiiriyo Ilaahay idankiisa. Qof walba meeshuu ka tawalaya, maanta waa maalinta camalada la rafacee. Ilaahay camalkeena khayr ha ku rafaco, dembigeena iyo dembi waaridkeena Allah dhaafo, meelaan ka tawalayna Allah naga tiiriyo, risaqan waasacan, dembi dhaaf Ilaahay subxaana watacaala intii laga baryo oo dhan baanu ka baryaynaa Ilaahay idankiisa. Sababtay ta Ilaahay isagaana abuurtay, isagaa adduunkaana keenay, isagaana irsaaqay, isagaana kaalmeeyey, isagaa waxa weye cid kaloo aan baryaynaa male walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala marka dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaaf, hana noo naxariisto. Maanta arrin waxaan rabaa inaan ka hadlo xasaasiya, insha Allah biidnillaah. Ilaahayna subxaana watacaala walaalayaal ilmaheena iyo ilmaha islaamkaba Ilaahay ha asturo, Ilaahayna ha xafido, Ilaahayna balaayada adduun iyo balaayada aakhiraba ha ka xijaabo. Waxa weeye walaalayaal, maanta arrinta muhiimka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Ilmaha in la abayuusaa waa khalad weeye. Abayuuska ilmuhu ku koraaniin dhib badan bay keentaa walaalayaal. Ilmahaaga markaad tiraahda qabal baa tah, waxba ma taqaanid, kanaa tah, warara naga tag, xawayaan yaho, doqon yaho, wax ma garta yahow, walaalayaal ilmaha waad abayuustay, niyadaad ka abayuustay, madaxaad ka abayuustay. Qofka bilow aadankaana waxa weeye wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay baa sember ilmaha lagula hadlaa. Ilmuhu markuu yar yahay, markii cadaadin uu kusoo koro oo dhib kusoo koro oo waxa weye asaagiis waxba lama qaybsado. Mar walba wuxuu ka dhul bilaabaa, xataa hadduu weynaado xoog yeesho, meesha ugu xun buu ka dhul bilaabaa, ama meesha ugu khaldan ama meesha daciifka ah ayuu ka bilaabaa. Sababtay taa waxa weye gurigii iyo uu ka soo baxay ama bii'aduu ka soo baxay, ilmo uma ay tusin inuu yahay ilmo ninkareeda, ilmo wanaagsan, ilmo fiican, ilmo maaragta muxuu ahayto waaridka garab taagan yahay, ilmo magac wanaagsan lagu soo dhihi jira, la dhihi jira kana uu nin fiican buu noqonayaa, maasha Allah, gabadhaan gabar fiican bay noqonaysaa, gabadhaan waxay noqonaysaa gabar maasha Allah tabaaraka Allah ay kaalmayso, aniga gacanta ay qabatay noqonaysaa. Wiilkan wuxuu noqonayaa wiilka ugu fiican buu noqonayaa, wiil maasha Allah oo ragga wax la qaybsaduu noqonaya, wiil maasha Allah waxbarashadiisa kasoo baxuu noqonaya. Laakiin haddii la yidhahdo ragata damin yahow, ragata awal baada khayr lahayn, war ragata faa'iide ma lihide, waxa weeye ilmaha waa abayuustay, niyaddii baad ka abayuustay, maskaxdii baad ka abayuustay. Ilmihii wuxuu noqonayaa waxaan aan waxba meelna ka qabanin buu noqonayaa. Taas anaa saaka idin iri walaalayaal, waana waxaan soo ogaaday walaalayaal, oo aan soo ogaaday, ma ahan wax la iiga soo sheekeeyey. Waxaan idiin sheegaana ma ahan waxaan soo maaragta la iiga sheekeeyey, waa waxaan anigu soo arkay weeye walaalayaal. Ilmo badan baan arkaa, hooyaan ahay, sember caruuraha waan arkaa. Marka waxa weeye walaalayaal, ilmaha markaad abayuustid oo waxaa arrinta aan ilmaha walaalayaal aan ku ogaaday baa waxay tahay walaalayaal, wiil ayaan arkay walaalayaal, hooyadiis ayuu aabihiis wuxuu la jooga, aabihiis hooyadiisu la jooga. Gabar waxaan arkay hooyadeed iyo aabaheed la joogtay. Labadaasba waan soo arkay walaalayaal. Ilmahaas markay maaragtay gabdhaha la sheekaysanayso oo ilmaha la imaanayso ayaa hooyadeed waxay ku tiraahdaa, naar naga tag, faa'iide ma lihide, gabdhaha kanaa kaa fiicane, faa'iide ma lihide, bal waa kuwaas dadka ilmahoodu saas weeye, adinka maxaa saa idiin galay, adinka maxaa saa idin yeelay, adinka maxaa kan idin yeelay, adiga maxaa saa kuu galay, gabdhahan daysay yihiin, fiiri gabdhaha kan, fiiri gabdhaha kan, day gabdhahan siday noqdeen, say gabdhahan waxu barteen, say gabdhahan waxu yeeleen, say gurigooda uga shaqeeyaan, say naftooda u kaamileen, gabdhahan daysay yihiin. Adigu faa'iido horta dhinacana kuma lihid, waxbarashana dhinaca faa'iido kuma lihid, guriga faa'iido kuma lihid, bannaanka faa'iido kuma lihid, adigu meel aad ku fiican tahayba male. Subxaan Allah baad gabadhaadii ku tiri. Gabadhaadii sida aad sheegtay ayay noqonaysaa. Ha ka yaabin inay bedelanto, sababtay ta tarbiyadii aad kusoo tarbiyaysay Ayaa waxay ahayd gabadhaanu ma fiicna, gabadhaanu khayr male, gabadhaanu inaa asalla male, gabadhaanu waxbarashadeedu khayr male, ayadu naf male, ayadu khayr xataa bannaanka khayrku male, gudaha khayrku gabadhi khayr male, khayr male, khayr male, khayr male. Hadiibaa alla carabkaagiiba alla u raacay, sababtay taa waarid baa tahay. Wiilkii baa la gaaray. Wiilkii waryaa orod saaye, maalintaa waxbaa ka qaldamay, warkanu faa'iide male, wiilkaanu faa'iide male baa tiri, waxbuu soo haleeyay. Maadan dhihin aabe mar dambe ha u noqon, waxaanu ma fiicna, laakiin alxamdulilah wax inta dambe oo dhan baad hagaajinaysaa. Markaas wuxuu isleeyahy inta dambe aad hagaajinaysaa, khalaas, mar dambe kuma noqonayo dhibta uu sameeyey, mar dambe kuma noqonayo wixii xumaaya uu sameeyey, mar dambe kuma noqonayo cayaartii ku jiray. Wuxuu samaynayaa inuu waxa dambe oo dhan hagaajiyo, waxa dambe oo dhan inuu kaamilo. Ilaahay baa wax kaamile ayuu noqonayaa. Waxaad aragtay inuu waxba uusan maqlayn, waxaad tiri ragata awalba waa dagaadkayd, faa'iido malid, meelna faa'iido kumalid. Maadan dhihin, waxaad tiri aabba Ilaahay subxaana ha ku aslixiyo, Allah yaslaxag, Ilaahay ha ku aslixiyo aabba orda, hadda adiga xoog aan adiga lahayn miyaan leeyahay? Ilmihii waxaad dareensiisay inaad u baahan tahay baad dareensiisay. Ma adiga xoog aan lahayn baan leeyahay aabe? Aabe, ma adiga wiilaan ahayn? Ma adiga muxuu hayto? Ma adigan kaa dhammaan karaa? Wiilkaygii baa tahay, xataa haddaad kuwo kale leedahay, anigu wiilashaydaan u baahanahay. Maanta waa xoog yareeyey, ilmahaygaan u baahanahay. Aabba, adaan kuu baahanay, ma ogid miyaa inaad adiga xoogii tahay, xooggaygii inaad tahay? Markaas wuxuu teelgaranaya, wuxuu leeyahay adiga aabba xooggiisii baa tahay, waa inaad waxaan samaysaa, waa inaad waxaan qabataa, waa inaad kan samaysaa. Aabba, adaan kuu baahanay, ma id kalaan dhalay? Dib dambaan u malaysa inaan u dhalay oon adiga ahayn? Adigaan ku dhalay, adinkaan idin jeclaa aabe. Ilmaha waxaa lagu beeraa kalgacal baa lagu beeraa, kalgacal baa lagu beeraa. Hooyo waxaad arkaysaa ama aabba waxaad arkaysaa aad isleedahay ilaahu kan muxuu ilmaha u dhalay, subxaan Allah, hooyadaase maxaa Ilaahay ilmaha u siiyey? Hooyo uga fiicnaan lahayd baa jiri lahayde hadday dhali lahayd baad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ilmaha aynu dhalnay innagaa niyadda ka dilnay, innagaa asaagood ka reebnay, innagaa u diidnay inay dadka inay wax la qaybsadaan. Dugsigaa loo diraya, ulu dheer baa lala jooga, dil baa la leeyahay, adiguna waxaad leedahay anna laftaan leeyahay, adna ludaad leedahay. Bilaahi calaykum, maxay idinla egtahay qof cadaadin iyo jeel wax ku soo bartay ama jeel wax ku waa jeel marka ilmihii la dilo oo indhaha loo gaduudiyo oo masiibo lagu sameeyo oo lagu boodo oo cunaha la qabto oo la rafaadiyo, wuxuu noqonayaa ilmihii inaad la jahaadaysid. Ilmahaasu baygag baa gelaya, wuxuu bartay iyo dan iyo camal iyo wuxuu dan hoo samaystay iska daa, bay waxaa gelaya korbi baa gelaya naftoodii, ama bayga ilmo baydadsan bay noqonayaan. Marna dadka la mid noqon, mar walba ilmo fudud oo si u fudud bay noqonayaan oo baqahayo, baqdina ku jirto, ma amaasaa lagu dhaha, amaasaa lagu yeela, amaasaa lagu sameeya, amaa lagu dila, amaa lagu sameeya, ama ku jiray noqonaya, ama amadaas ilmahaas ku dhammaanayaan oo ay ku jirayaan. Laakiin ilmaha markaad tustid xubbigooda aad tustid, kalgacalkooda tustid, soo dhawaysid, waxaan u malaynayaa ilmahaasu haddii Ilaahay u qoro subxaana qaadira inay ilmo wanaagsan noqonayaan, inay ilmo wanaagsan noqonayaan. Laakiin haddii cadaadin iyo xarbi aad yaa muslimiin mu'miniina la gashid, waad aragteen walaalayaal faa'iidada aynu ka dheelanay, waad aragteen ilmaha Soomaaliyeed, waad aragteen. Aniga weligay layma soo dilin, weligay aabbahay ima dilin, hooyadayna ima dilin, iska daadilina hadalaan ka naxo weligay ima dhihin. Wallaahi baan ku dhaarta, weligay hooyada iyo aabbahay hadalaan ka naxo oon idhaahdo hadalkaanu duru kuu yahay iguma samayn. Waxaana soo qabana male. Askar baan soo noqday iyadoon lay ogay, muxuu ahayto, maxaa cayaartoy baan soo noqday. Intaasaan ku iri weli aabbahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ama hooyaday waxaan ka naxo ima ay dhihin. Sababtay ta asaagay ma wax la qaybsanaya, madarasad baan dhiganaya, iskuul baan dhiganaya, wixii naloo diro cayaarta cayaara ha noqoto, muxuu ahayto ha noqoto baanu geli jirnay. Welina layma dhihin waad khaldanta, gabar baa tahay, maxaad sidaa u samaysay? Sababtay ta asaagayga ilmihii aniga ila mid ahaa baan la socday oo lakula jiray. Waxaana isu arkayay qofkii bahaldilihii caruurtaba inaan ahay. Qof walba ilmaha saasuu qabaa, qofkii ugu wanaagsan caruurta inuu yahay ayaanu isu qabnay. Waxaas maxaa keenay? Waalidkay baan waxaan ka haystay niyad wanaagsan ka haystay, waxaanba isu qabay qofta ugu wanaagsan inaan ahay baanba isu haystaa. Wallaahi alcadiim baan ku dhaarta, waan soomanaha saaka inaan Ilaahay beenu sheegeen. Salaadii duhurkana waa la eedaamay. Waxaan isu qabay inaan dadka ilmaha jooga adduunkan, xayaatada adduunka jooga, inaan anigu ugu wanaagsanahay. Sababtay taa maana arag meel layga colaadiyo, maana arag meel layga dhibo, maana arag meel layga guulguulo, maana arag waxayga In macnaha in waaridkay, hooyada iyo aabbahay waa ii sheegi jireen, waxaan waa qalad, gabar baa tahay, sidaan muxuu hayta yeel, sidaan yeel, laakiin markaad sidaa yeeshay sidaa kasii fiican baad noqonaysaa ayaa lay dhihi jiray. Macnaha waxa qaladkaana waa la ii sheegi jiray, waxaan ku saxanahay oo wanaagsan oo haddaan sameeyo aan qof fiican noqonayana waa la ii sheegi jiray. Qur-aankana waan dhigan jiray, aabbahay baan la dhigan jiray oo waa yeela baa qur-aanka dugsiga wada fariisan jirnay. Markaan ka imaado waxbarashadaydaan ka imaado ayaan dugsiga aabbahay casarkii u raaci jiray oo qur-aanka aan wada dhigan jirnay. Waxa weeye marka qofka ilmaha waa in wax wanaagsanna la tusaa, waxa wanaagsan. Waxaan samayn jiray, Ilaahay ha u naxariista aabbaha iyo hooyada iyo hooyadayna Allaha caafimaad siiyo. Waxaan garanayaa anoo kursi iyo miis samaysta gaara, miis iyo kursi gaar ah gurigayga irtkiisa dhigan jiray. Waxaan samayn jiray, warqadaan soo qaadan jiray, shirikad inay ii furan tahay camal. Ilaahayna waa igu.